Innaga Soomaali haddaan nahay, cuqdad inuguma jirto oo dadka yani muslimiinta ah cuqdad inugumayna jirin. Qofkan waa muslim haddii la yidhaahdo waa inugu filayd. Laakiin maanta waxaa dhacday in la iska shakiyo oo ruuxii oo muslim ah la yidhaahdo caddee inaad muslim tahay. Oo maxaanu caddaynaad kartaa? Maya, qofkii sida la raba yeela kaan baa loo aqoonsan inuu muslim yahay. Hee, dadkoo dhan ma hal qolaa la isugu geyn karaa marka oo la dhihi karaa sax, adi waa lagu saxay, muslimaata, xagga istaag, adna soo galba, waa lagu jeegaraynayaa? Islaamku wuu ka wen yahay sidaas. Qur'aanku markuu soo degaayey yaa waxaa jiray sulxul Xudaybiya. Markii la heshiiyey, shuruudihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, oo runtii muuqaalka markii la fiiriy muslimiintu ay ka cadhoodeen, qofkii gaalada ka imaada oo muslimiinta u yimaada, muslimiintu inay ninkaas muslimka ee u yimid ay gaalada ku celiyaan. Dowmat Aljandal ayaa iyadoo shirkii markaa la fadhiyaba oon laga kala dareerin, yaa isagoo soo goostay oo silsiladiisii jiidaaya ayuu muslimiintii ku soo kordhacay. Markaasaa ninkii Quraysh u hadlaya wuxuu yidhi: heshiiska warqaddii aan ku qornay, qalinkii aan ku qornay, weli muuna qalalin, weli wuu sii qoyan yahay. Fulintiisana waxaa laga bilaabayaa ninkan in dib loogu celiyo Mako oo naga soo goostay. Markaasaa intii la qabtaa lagu wareejiyey. Waxaa la waa kanaa, waa in Maka lagu celiyo. Cumar ibnu Khadaab way u cuntami weysay nin muslim oo soo baxsaday oo soo rafaaday, gaaladii uu ka soo baxsaday in dib loogu celiyo. Markaasuu intuu yaro garab socday isagoo yani sabirsiinaaya, iska noqo, Ilaahay faraj buu kuu furi doonaa, saa uu celiyey. Bes waxoogaa markay socdeen meel dhexa sii maraayaan unbuu hal mar intuu ka booday kuwii waday oo seeftii uu la baxay ayagoo ay wateen ayuu kala eriyey, asna wuu cararay, duurkuu galay. Marka bal Madiinana ma jiro, Makana ma joogo, duurkaas kaale iga soo qabtuu yidhi. Markaasoo meesha qof kasta oo muslim ah oo ka cabsanaya hadduu nabiga iyo Madiine aado heshiis baa ka yaallay in la soo celiyo, Madiineba ma aadee, Dowmataljandal xagguu joogaan buu dhahaa. Halkaasa waxaa ka samaysantay marka jabhad mucaarad ah oo Maka raashinka gelaaya iyo safarka meel ay maraan u diidayso. Waa kaas wax ka qaadad. Way is aruursadeen, jabhaddaasay samaysteen, ruux bixi kara oo Maka ilaa markii dambe warqad ay ka soo qoraan gaaladii ay dhahaan: Maxamedow, ninkaas duurka ku jira annaga ayaa u fasaxnay oo heshiiskii annaga ayaa oggole, intaad u yeerato meeshaada ha yimaada, hana noo soo celinin. Ilahay faraji u furay, bes sidii lagu geeyey. Waxaa soo baxday markii dambe gabdho ayaa soo baxsaday oo mu'minaad ah. Markaasay asxaabta u imaadeen. Gaaladii waxay yidhaahdeen: heshiiskii qof kasta oo naga yimaada ayuu ahaa, rag iyo haween looma kala saaraynin, gabdhahaas waa in la soo celiyo. Gabdho iyo nimanna isku mid ma ah. Niman way jabhadayn karaan oo duurkay geli karaan, laakiin gabdho maa jabhadayn kara? Asxaabtu way ku adkaatay inay gabdho mu'minaad ah ay dib u celiyaan. Aayad baa soo degtay marka. Waxaa li: yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Imtixaanka qaada. Imtixaanka laga qaada ma taqaanaan? Su'aalaha la weydiinayo waxay tahay: Ilaahay rasuulkiisa ma rumaysan tihiin? Ka soo tegitaanka aad Maka ka soo tagteenna jacayl Ilaahay rasuulkiisa aad u qabtaan miyaad u soo baxdeen, mise xanaaq nimankiina aad ka soo xanaaqdeen ayaad u soo baxsateen? Hadday dhahaan Ilaahay rasuulkiisa jacayl aan u qabno ayaan u soo baxsannay, imtixaanka way ku baasaayaan. Waxaa la famtaxinuuhunna imtixaam, oo waxaa lagu imtixaamay iimaankooda. Iimaanka la isku imtixaami marka, iimaanku waa wax qalbiga ku jira oo qofka gudihiisa wax ku jira. Haddii inteena meeshaa fadhido, qof qalbigaaga waxa ku jira cid sheegi karta ma jirto. Iimaanaan leeyahay markaad dhahdo, yacni oo aad sheegato, waa in intaa aad sheegatay lagaaga qanco. Laakiin haddii leedahay may sheegashada aad sheegayso waxba kama jiro, waa in gudahaaga aan soo ogaado inuu runkaa yahay iyo in kale. Shaqo aan laynoo dirin way taas. Oo Ilahay muxuu yidhi: famtaxinuuhunna imtixaama Allaahu aclamu biiimaanihinna. Iimaanku idinku guduhu ku jiraa, ma ogaan kartaan dhabnimadkiisa iyo in kale. Laakiin idinka maxaa mas-uuliyad ka saaran yahay? Bannaanka wixii laga sheego. Ilaahay rasuulkiisaan rumaysannahay hadday dhahaan, ma rumaysnid gudahaaga, afkunbaad ka sheeg lama dhahayo. Famtaxinuuhunna Allahu aclam biiimaanihinna fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Haddaad ogaataan inay mu'minaad yihiin, gaalada ha u celinina. Inay mu'minaad yihiin see lagu ogaan marka? Halkaas su'aal baa la weydiin: Ilahay rasuulkiisa ma rumaysantihiin? Haa, Ilahay rasuulkiisa waan rumaysannahay. Bes, waa mu'min. Marka Soomaalideenna say saa u ahayd oo muslimka yacni laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullaahi qofkii yidhaahda muslim uu ahaa unbaa waxaa la soo dhejiyeyba maba ansaxaysaba. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi dana sheegaysaan waa in dib loogu noqdo. Waa maxaa ka rabtaan?
Muxaadara baa la iclaaminayaa. Waxaa leeyahay galabta ku soo dhowaada, muxaadara ayaa jirta. Haye, maxaa laga hadlayaa? Nawaaqidu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah ayaa la burinayaa. War maxaa u burinaysaa dadka ka rabta aad uga burine? Haddaad wax dhaliila u haysood leedahay meeshaasi kama fiicno, adigoo aan dhihin waa lagaa burinayaa, si tartiiba waxaa u tidhaahdaa halkaas wuu kaa khaldan yahay, halkaa toosiso. Nabi Muuse dadkii la socday maxay ku yidhaahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Soo war weyn maaha hadda ruux haddii la yidhahdo, hadduu yidhaahdo anugu waxaan rabaa ilaahay in la ii sameeyo, bismi illaahi araxmaan, war weyn uu ku hadlay soo maaha? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabi Muuse muxuu ku yidhi? Qaala inakum qowmun tajhaluun, ina haaulaa'i mutabbaru ma hum fiihi wabaadilu ma kaanuu yacmaluun. Qaala agayra Allaahi abqiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalam. Fiiri, dadkii lahaa ijcal lanaa ilaahna waxaa la leeyahay war idinka ma waalantihiin? Adduunka idinkaaba ugu sarraysiinbe. Qof adduunka ugu sarreeya hoos soo dhigaya xaggee lagu arkay? Marka qofka markaad wax u sheegayso waxaa loogu sheegaa koraa loo qaadaa, yacni waad fiican tahay saas. Laakiin haddaad la soo istaagto waxaagii hore oo dhan wuu bursanaa, haddii iyo kow aa lagu bilaabaa. Midaa safiinaha loo bilaabay hadda ka hor, wuu tukan jiray berigii hore. Markaasaa safiinaha wuxuu salaad u kala dhigdhigi mogtahay si la yaab leh. Faatixadu xataa wuxuu ku akhrinayaa altashdiidaatu fi lfaatixati fawqa alraa'i wa fawqa ashiini, shadka meeshii la saaray dhan waa inaad saa u akhriso, alraxmaani alraxiimi. Berigii hore markuu tukanaayo wuu iska dareeri jiray, ma araxmaan raxiim maaliki u dhihi. Safiinihii markuu saa u dhammeeyey yaa wuxuu yidhi, Ilaahayow, salaaddii aan tukan jiray safiinaha ka hor ajir kama rabe eh yaan la ii qabsanin. Eber ay ahayd tii hore waxaan tukan, yaan la ii qabsaninu. Marka sidaasoo kale hadday jirto oo dadka qaarkii ay leeyihiin laa ilaaha illa allahdiinni hore waxba kama jiree, haddaa laydiin bilaabayaa. Waxaan soo qaadanay muslimnimadu hadda mayna bilaabanin. Waxaan ka soo bilownay inta nabi aan soo akhrin Qur'aanka ku jirta. Nabi Nuux kamayna soo bilaabin, muslimiintuu ka mid ahaa oo wuxuu yidhi fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allahi wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Nabi Nuuxaad isku diintihiin, marka Nabi Nuuxaad isku qabiiltihiin, min almuslimiin uu ahaa. Innagana maxaa layna yidhaahdaa? Huwa millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiin. Nabigeenna maxaa la yidhi? Qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Nabi Ibraahim maxaa la yidhi? Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nebi Yuusuf wuxuu yidhi rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Marka dadka muslimka ee sidaasa ayaan ku safnahay. Inteenan meeshaan joogto, haddii hadda su'aal idin weydiiyo, waxaad sheegtaa maalinkii kuugu horraysay oo aad ku dhawaaqday laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Bal ciddig ha ka soo jawaabto, fartaa taagtaba. Qof hadduu jiro xusuusan kara maalintii ugu horraysay ee laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi uu dhahay, ha la soo sheego. Laa yuujad, lama helaayo waay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo la dhalaayo islaamnimuu ku dhashaa. Xataa carruurta gaalada mogtay waa muslimiin ilaa ay ka qaangaaraan oo ay ka gaaloobaan. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Xagga kale lama dhihin, fiir, muslimnimo marka la tilmaamaayo diinta muslimka lama sheegin oo lama dhihin halka laga yidhi faabawaahu yuhawidaanihi, aabbayaashiisa waalidkiisa yahuud ka dhigaaya ama kiristaan ka dhigaaya ama majuus ka dhigaaya, aabbayaalkiisa muslim ka dhigaaya lama dhihin, lamaba sheeginba. Leanna islaamnimadu meel loo leexanayo ma jirto. Ayada fitradii lagu dhashay ee kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati ayaa islaamka ahayd. Qofka muslimkaa marka oo aabbihii hooyadii ay muslimka ahaayeen meeshuunbuu ka sii wadaayaa. Fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Sidaasay marka inoo wada tahay. Wadaad xaafadeenna oo dariiqooyinkan ka mida markuu ducaynayo wuxuu dhihi Ilaahay ow muslimiinta meelay joogaanba muwaafaqo iyo midnimo sii, gaaladana tafaraaruq iyo kala tag Ilaahay oo ku rid. Soo ma qalbi ficno wadaadkaas? Muslimiinta oo dhan meelay joogaanba asaga uma kala qaadayo salafiye, Ikhwaan Muslimiin iyo tabliiq iyo suufi iyo ma ah. Muslimiintu meelay joogaanba Ilaahay muwaafaqa sii. Marka waxaa la rabaa muslimiinta inaad u fahamtiin qof kasta oo laa ilaha Maxamed rasuul ay dhahay ma aha kooxdaada oo keliya muslimku ma ah. Islaamku wuu ka wen yahay hal koox oo keliya. Saas daraaddeed Sheekh Xasan Albanna wuxuu yidhi waxaan u sheegnay waliyaclama qawmuna, dadkeennu ha ogaadeen. Markaasaa wuxuu ku daray waliyaclam qawmuna wa kullu lmuslimiina qawmuna, muslimiinta oo dhanna waa qoomkeenni. Waliyaclam qawmuna wa kullu lmuslimiina qawmuna. Intaas marka misla ogolaan karnaa inaan muslimiinta oo dhan ay qoomkeenni yihiin? Maxaa yeele waxba ma kala nihin. Inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhu lmuslim.
Dadkii la ammaanay ee muhaajiriin iyo ansaara Qur-aanka lagu tilmaamayna, ayagoo duruuf adag ku jira oo guryahoodii laga soo saaray oo xoolahoodii laga dhacay, ayaa haddana waxay ahaayeen yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulah. Ilaahay rasuulkiisa u gargaareen. Waan dhibaataysannahay, diinta loogama joogo. Diinta adoo dhibaataysana la rabaa in la wado. Ulaa'ika hum asaadiquun. Waxaa la ammaanay kuwii soo dhoweeyey oo ansaar aha: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu. Kadib waxaa la sii ammaanay dadka gadaal ka imaan doona oo tilmaamahooda ay ka mid yihiin: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Ummad waxay ku dhisantaa marka sidaan dadkii innaga inaga horreeyey inaan u qirno wixii juhdi ah oo ay diintan soo geliyeen, una ducayno. Hadday wax ka xumaadeen ama dhaliilo aan ku aragnana, rabbana kfir lana ayaa u taal, Ilaahay u dembi dhaaf. Lama caaya dadka, dadka wax lagama sheego. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat, walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Adiga xaakim ma tiid, laguma dirin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Dadka ii soo waardiya laguma dhihin adiga. Wixii ka khaldamay Ilaahay u dhaaf. Dadka noolnool ee jooga ee mu'miniintana maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Inaad ku ducaysato: walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Qof mu'mina, Ilaahayow uurxumo yaana qalbiga ugu haynin. Walaaltinimada Islaamka meesha ugu koraysana waxaa la yidhahdaa aliithaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qofku wuxuu u baahan yahay intuu isdhaafiyo walaalkii inuu siiyo. Waa meesha ugu sarraysa walaaltinimada. Meesha ugu hoosaysa laga hoos mari karna waxay tahay salaamatu sadri, laabtaada inay nadiif u ahaato qof kasta oo muslim ah, oo aadan xiqdi iyo uurxumo qof muslima qalbiga ugu haynin. Maxanaa qofka muslimka haddaa xataa isfahmi weydaan, kala leexda, qof walba Ilaahaysa ha caabudo, isuna duceeya, qalbigana hala isu furo. Qof muslima cuqdada aad u qabto wax ma tarayso. Laakiin hadda maxaynu aragnaa Soomaali maxaynu ku dhacay? Waxaa la ama masaajid ha ahaado, ama idaacad ha ahaato, ama telefishan ha ahaato, ama Facebook ha ahaato, dadaa waxay la taagan yihiinba say dadka isugu diri lahaayeen. Hadal fiicanba kama maqlaysid. Ree hebel waa sidaas, koox hebel waa sidaas, hebel waa sidaas, hebel waa waxaasna waa wax la isu xisaabinayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka Ilaahay qalbigeen inuu saafi ka dhigaal rabaa. Saxaabigu waad ogtihiin nabiga uu ugu bishaaray jannada inuu galaayo. Saxaabi kale u mirtay, wuxuu yidhi: bal aad soo ogaatay wuxuu jannada ku mutaystay. Wuxuu arkay saddexda habeen uu la joogay wax dheeri ah oo uu samaynay aysan jirin. Markii dambe uu sheegay, wuxuu yidhi: bishaaradaasaan ku wadaa, nabigan janna kuugu bishaareeye, waxa aad isleedahay jannadaad ku mutaysatay ma ii sheegi kartaa? Wuxuu yidhi: intaad arkaysun baan sameeyaa ee caamka ah, laakiin waxaan isleeyahay habeenkii markaan seexanaayo qalbigayga isagoo saafi muslimiinta u ah ayaan seexdaa, marka inay taas tahaan u malaynaya. Marka waxaa la rabaa habeenkii marka la seexanaayo in muslimiinta la iska cafiyo. Wala Ilaahay qof muslima qalbiga waxba uguma haayo, laanna inaad dhiman doonto, inaad soo kici doonto lama oga. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu ukhra ila ajali musama. Marka adoo qalbigaagu saafi yahay inaad tagto, saas ayaa fiican. Marka in la iscafiyo, in la ismasaamaxo, inaan la isku xadgudbin, intaas ay diinteennu iyo maxabadaas diintii macaanka ahayd ee saa u fiicneed unbaa waxaa loo bedelay un waxaan lagu heshiin karin oo dhib badan oo dadka isku rafaadeen. Taas marka waa fahamka oo qalloocdae. Diinteenna Islaamku waa diin nololeed. Iska dhaaf muslimiinta dhexdoodee, xataa gaalada ayay naxariis u tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Adduunka o dhan nabiga loo soo diray. Marka Ilahay tawfiiqdayna waafajiyo, ummaddeena qalbigeeda Allah isu soo dumo, dhibaatada aan ku jirna Allah inaga bixiyo, colaadaha iyo waxyaabaha waddanka ka jira Ilahay nabad ha inoogu bedelo, quluubta ummaddeena Allah isu soo dumo, isjacayl iyo walaaltinimo Ilahay qalbiga isu geliyo, colaadda iyo dhibaatooyinka iyo isnacaybkana Ilahay ha inaga qaado, innagana Ilahay ha inaga dhigo dad hawshaas ka shaqeeya oo dadka isu soo dhoweeya oo aan dadka kala erin. Muslim meel uu joogaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.